Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Toxic iyo sheekooyinkiisa waa ka nasanaynaa wax yar, laakiin ciwaanada qayb ka, balse marka hore waxaan soo qaadanaynaa Allu Arjun. Macawisley dhan waa kasoo tilaabay, Bollywood waa ka tilaabay, India idilo hogaanka u qabtay. Markii celebrity la dhaho India, waxaa waa cricket qof ma ciyaara ay noqonaysaa, aflaanta ma jila, siyaasadda, wax allaale wixii qof kasta oo caan oo Indi ah astaan waxaa u noqday Allu Arjun. Xogta ugu dambeysa ee soo dabacday Forbes. Forbes waa taqaanaa, shirkadda waaweynka oo dabagalka dhaqaalaha adduunka qaabilsan, celebrityga, shakhsiyaadka ama dabcan kambaniyaasha ka hadlaan, billionaireska dabcan xogooda soo gudbiyaan, dakhliga dadka caankaa soo galo. Forbes 2026 xogta India ay soo saartay, 100-ka shaqsi ee India ugu weyn oo ay dhaheen India's 100 biggest celebrities, coverka ama sheekada ay kaga sheekeynayeen maqaalkaas waxay siiyeen Allu Arjun ay siiyeen. Hadda waa meel uu Shah Rukh Khan ku jiro, Virat Kohli ku jiro, Akshay Kumar ku jiro, Amitabh Bachchan ku jiro, Rajinikanth uu ku jiro, laga wada buuxo waaweynko idil. Coverka lagu gadaayo Forbes 100-ka shaqsi ee India ugu saameynta badan 2026 Allu Arjun la siiyey, taasoo ay ka dhigan tahay Koonfur India dhan leyninkan waa tillaabsaday. Popularity wise, caanimadiisa halkii ugu sareysa joogta. Macuusli lama yaqaan waqtiga dhaxa waa la dhahay, laakiin coverkana wuxuu ka dhigay astaan inay macuusli hadda India u yihiin, sababta Forbes oo company America ah markay dabagal ku sameeyeen India 100-ka shaqsi ugu saameynta badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu xooga badan dabcan sanadkan 2026, in Allu Arjun coverka la siiyey, aqoonsi kale ma u baahna. Micnaha South India industry, fanka South India waa tillaabsadeen, saaxiibayaal. Xogtan Forbes ee soo daabacday waxay ku xindaaban tahay 1-dii Janaayo 2025 ilaa 31-dii Maarso 2026 sanadkan. Muddo hal sano eh celebritygan, dadkan caanka lasoo qaatay, dakhliga soo gala laga hadlay, filimada ay saxiixdeen, shaqooyinka ay qabteen, saameynta ay yeesheen, xayeysiimaha gacanta ay ku dhigeen. Waa xog marka sakuura ah oo hal sano dabcan dabagal lagu haya ee Forbes ay soo qaateen. 100 shaqsi waaye, 100 biggest celebrity. Waxay isugu jiraan cricket iyo siyaasad iyo fanka isugu jiraan, laakiin si gaar waxaan u baxsanaa arrimaha fanka oo aan soo qaadano shakhsiyaadka dabcan ku jira. Haddii cricket wax kasta lagu daro, Virat Kohli iyo Jinijan iyo balaa dhinac kasoo muuqanayaan. Si gaara marka waxaan focus saaraynaa celebrity oo jilayaasha ee filmiska kuwa jilo oo dabcan ahaayeen shakhsiyaadka Indi ugu saameynta badnaa muddadaas la sheegay, 1-dii Janaayo 2025 ilaa iyo dabcan 31-dii Maarso 2026, xogtan rasmiga ee lasoo bandhigay. Marka waxay leeyihiin category kala duwan ee Forbes ay leeyihiin. Qaybta filimadan ka dooranayna si dabcan shakhsiyaadka filimada jila aan usoo xulano. Waxa kale oo ummad Ilaahay tiro badan waa. Marka aan isla eegno xogtan Forbes eena siiyeen, saaxiibayaal. Markaan si gaar u baxsano dhinaca, waxaan dooranaa kow filmiskan dooranaa. Filmiska markaan doorano, waxaa ujeedin Allu Arjun, Aamir Khan, yarka lagu magacaabo Abhishek Jeevan iyo Aditya Dhar. Waa alphabetical order usoo qoren, xalfaha alphabetical order yaana lagu wareerin. Yarkan waa taqaaninbo, Abishan Jeevinth waa cunugii sameeyey filimkii Tourist Family oo Malayalamka Tamiilka ahaa oo innaba aanan caadihan sheekadiisa, yarkii naga gada waaye. M Sasi Kumar uu sameeyey filimkaas 2025 soo baxane, dabcan 7 crore budgetkiisa ahay, wuxuu gaaray 90 crore uu gaaray, bilado badan uu ku qaatay, wuxuuna kusoo baxay dabcan director banaankiis ku dhacay, then kadibna actor noqday, sida xogta Forbes ay ku sheegeen dabagal Sakure ee Forbes sameeyey. Inta kale waa ognahay Allu Arjun saameyntiisa, Aamir Khan commercialkiisa, xayeysiimaha wax dhan gacanta uu ku haysto. Aditya Dhar meesha muxuu kusoo galay? Maba laga hadli karo. Dhurandhar ninkii sameeyey, laba Dhurandhar isku gudubkaas ku jiraaba, waaba waali waxa uu sameeyey. Ahaan Pandey cunugiisa yaaree sameeyey waa Akshay Kumar. Akshay Khanna asigana soo laabtay. Akshay Khanna waa soo laabtay, shakhsiyaadka 100-ka shakhsiya Indi ugu saameynta badan qaybta fanka ayuu ku jiraa. Saameyntiisa Dhurandhar iyo Ika iyo waxa uu gacanta ku dhiga waay. Anit Badana gabadhiisa yaare kusoo caanbaxda. Xarafbeet waxaan soo qaadan karna, xarfahan ku soconaa. Ashwin Kumar asigana dabcan waa Indi. Markaan ogaada, Tamiil iyo Telugu wax kasta ku jiraan. Ashwin Kumar ka mid ah, ama Ashwin Kumar waa directorkii sameeyey Mahavatar Narasimha, jini jinigii oo sanadka hore 300 oo crore gaaray. Saameyntiis waa muuqataa dabcan sida muuqato. Cinematic Universe Hombale soo hoosgalaya. Dabcan wuxuu sameeyey marka filimkaasuu sameeyey aan innaba caadiyan, jini jiniga oo ahay tafaafulka ah oo 300 oo crore ka tilaabay Mahavatar Narasimha. Kuwa kale marka ma nooga baahna sharaxaad. Dulquer Salmaan, Farhan Akhtar iyo ninkii Ritesh waa kambanigood Excel meesha kusoo galeen. Kalyani Priyadarshan, macalimadii dhammeed naga yaabsato, waa Lokesh chapter 1 la imaaday. Kangana Ranaut always have very influential, disasterka ha socda iska sameysa, laakiin filimana waa la imaadaa. Sidoo kaleetana waxaa waa saameynta ay leedahay waxay tahay performancegeeda dabcan filimada ay la imaada screenka iyo lagu sii daray galaangalka siyaasadda ee ku leedahay ayaa meeshan ku jirtaa. Marka industryga waxay qaabilsan tahay filimaanta weli ku jirtaa, laakiin saasay kusoo gashay listigan. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa waaweynka meeshan ku jira, Mammootty iyo Mohanlal iyo sidoo kale R Madhavan, Neeraj Ghaywan, ninka lagu magaca Neeraj Ghaywan. Kan haddaan sharaxaad ka bixino, waa.
Hombale Films, ninka dabcan his Hombale filimkii Oscarka Indi u matalo iska lahaa. War directorkan waaba qatare. Filimkii Ishaan Khatter iyo yarkii Vishal Jethwa iyo Janhvi Kapoor sameyno Indi loo aqoonso Oscarkan u matalo ninkii sameeyay calaa taxal. Ninkan tafaasiil kale ma u baahna, waa Neeraj lagu magacaabo Gavyan. Listigan asigana uu ku jira raggan odayaasha ku sawir noqday ama halkan sawiray kasoo wada muuqdeen. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Jestola, waa kana Bidarlof maba laga waabo. 100-ka shaqsi Indi ugu saameynta badan ka hadlaa Jestola kuma jiro, macquul ma aha, haduu jiita lama sheegin ali. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Ram Charan, asigana saameyntiisu lahay. Rani Mukerji ayadana oo Mardaani 3 iyo shaqadeedii caadi ma, very powerful waa qoftaaneeto. Ranveer Singh Shaabacatiir kii biggest comeback uu sameeyay, laba Dhurandhar way soo galayaan. Xogta ee Forbes soo daabaceen waqtigii Forbes qabteen oo xogtan ku xeen daabanteen, laba Dhurandhar yarkan la imaado cirka uu ku galay. Rishab Shetty kii Kantara Chapter 1 sameeyay waaye. RS Prasanna waa taqaana, directorka caanka, asigana sameeyay waa filimkii ii sheegay Sitare Zameen Par Aamir Khan u sameeyay. Waxaa kaloo lagu amaanaa dabcan sida uu production u leeyahay Aamir Khan. Wuxuu ahaa filimkan filimkaas dabcan shanaad ee Aamir Khan maalgeliya ugu lacagta badan, 266 karoor soo xareeyay RS Prasanna. Sidaasuu kusoo gala marka sida hadda muuqato dabcan listiga shakhsiyaadka ee Forbes ugu saameynta badnaa. Waxaa kaloo ku jira listigan kaabaha weyn ee Shah Rukh Khan, inkastoo filmaan uusan la imaan, laakiin xayeysiimihiisa iyo galaangalkiisa iyo always Shah Rukh Khan asaga brand ee saa ka warqabno, inkastoo film uusan usoo bixin. Xitaa waxay dhaheen 2025 2026 gudubkaas ayagoo Forbes ka hadlaan waxay dhaheen most ambitious project uu gacanta ku haystaa dhaheen, King uu duubaya dhaheen, taasoo ay ka dhigan tahay in muddo kadib shaashada inuu kusoo laaban doono, gabadhiisana way kala soo muuqanaysaa ay dhaheen. Waxaa intaas dheer filimkan budgetkiisa 450 karoor way ka dhawaajiyeen. Sidoo kalena waxaa ogaateen Shah Rukh Khan ciwaanka 2023 2025 uu sameeyeen waxay tahay filimkii Jawan uu sameeyey ku qaatay national award, macnaha headline grabber waa national award uu qaatay. Kingia shaqadiisa ay socotaa, xayeysiimaha u haystaa, waana saasata screen welina shaasha tiyaatarka ma soo korin. Hadduu tiyaatarka imaado maxaa sii dhacay marka? Waaba kasii daranta, macnaha headline grabberkaasoo kusoo gala meeshan. Waxaa lasoo qaadan karaa Subodh Khanolkar, ninka lagu magacaabo, asigana waa director film sameeye eh. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey film lagu magacaabo Dashavatar oo Marathi ah oo sanadka hore laga yaabo lacag waali soo xareeyo director ka ahay oo si aan caadiyan loo amaano, 100 karoor ku dhawaad ganacsigii soo xareeyo Marathi ahay. Listiga markaa ka gudubna waxaan soo qaadan karnaa kaabaha Sunny Deol, asigana waxaa waa biggest comeback uu sameynaya isku gudubka 2025 2026. Si laga warqabo waxay dhaheen Border 2 la imaado, huge ahay, biggest hitka 2026 kamid ah, 485 karoor dibad iyo dal soo xareeyay dhaheen. Jaat oo sanadka hore la imaado waxay dhaheen lacagtii budgetkiisa wuu soo celish, film guuleysto ahay. Sidoo kale Deol waxay dhaheen filimka Ikkii iyo Batwara kasoo muuqanaya dhaheen. Waa marka xogtan waxay ku egtahay, waxaa ogaatiin Mars ay ku egtahay Ikkii OTT laga daawada, Batwarana shalimooyinka la saaray wuu burbur. Marka odaga waxaa waa dadka ugu saameynta badnaa uu ku jiraa Forbes ay soo qaadatay. Waxaa lasoo qaadan karaa Suuriya ayaaba kadaba hadli karaba Karuppu iyo hadduu magaalka uu ku haysto Vishwanath and Sons. Triptii Dimri laacibadan waxaa waa ayadana filimada waa iska daba qaadanaysa caadi ma. Tan iyo markii Animal kusoo baxday shakhsiyaadka inta ugu mashquulka badan ee kamid tahay. 2025 waxay kasoo muuqday Dhadak 2 way sameysay. Waxa ugu xiga haddana dabcan film O Romeo Shahid Kapoor la sameysay. Ma Bihin waxay la sameysay Madhuri Dixit, OTT laga daawaday. Hadda waxay soo wadaa filimka filimada ciwaanka ugu waxaas dhanba iska daawo sheekale ahayd. Ciwaanka ee meeshan kusoo gasho waxaa waaye inay Spirit ee Prabhas la soo wado calaayi tacaala, one of the biggest movies aan ka warqabno oo sanadka dambe soo baxayo, Sandeep Reddy Vanga iska leeyahay. Yami Gautam iyo Vicky Kaushal maba laga daba hadli karo, waa indhaha waxaa waa Bollywoodka. Vicky Kaushal oo Jafi iyo Jinijan iyo sameeyey aan caadi ahayn. Yami Oscar waxay qaadatay saako national award ay qaadatay, saako warqabno filimkii Article maxaa la dhahay ku qaadatay 370 national award ku qaadatay, jilinkeedu caadi ahayn. Dhurandhar oo muuqaal kooban ku lahayd, Dhurandhar xataa iyadaa iskale, sababtoo saygeeda filimka iskale xaq Emraan Hashmi sanadka hore la sameysay. War qoftaan caadi ma calaa tacaala, iyada iyo Vicky Kaushal afaarahooda ma la geli karo. Intaas waa marka shakhsiyaadka filmiska ee Indi ugu saameynta badan. Forbes weli waa sii dabagalaynaa. Waxay soo qaateen hadda dhinac u baxshaan OTT-ga, dhinac usii baxshaan ilaa hadda film la ka daba wareega. Aniga siyaasadda iyo cricketka iyo jamaljaankaas tirada ka bateen. 100-ka shakhsi hadda aan sheegnaa 100 meeqay ka noqonay inta haddii la xisaabiyaa tirada ka badatay. Filmiski kuwan waxay ahayn kuwa saameynta kule screenka weyn oo shaashada filimada laga daawado. Kuwo kala gooni loo baxsho oo yaa meesha dii OTT superstar ka eh Bobby Deol ka eh calaa taxaal. Marka ayagana eegno OTT-ga iyo sanadkii lasoo gudbay kuwa ugu saameynta badnaa oo ay soo qaateen shabakada caanka ee Forbes. Waa kana Abhishek Banerjee. Yarkan waxaa waa Stree ku caanbaxo, shactiradiisi wixiisii sameysto, Amazon Prime Video taxano kala duwan u sameeya. Asigana wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee barta OTT-ga haysto.
Weliba filimka lagu magacaabo Stolen oo kale aada lagu ammaanay, filmo kala duwan uu sameeyey barta OTT-ga Abhishek Banerjee. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Aryan Khan oo wiilka Shah Rukh Khan waa OTT-ga sanadka hore u qabsaday caadi man, The Bastard of Bollywood nagu soo galo oo huge blockbuster ahay. Waxaa lasoo qaadan karaa Bhumi Pednekar, ayadana waxay kamid tahay shakhsiyaadka OTT ugu saameynta badan, saameynta Indi ay ku leedahay OTT-ga gabadhan kusoo gashay, macnaha celebrity-ga Indi ugu saameynta badan loo istaagay. Waxaynu kusoo gashay The Royals oo kale ee sameysay, Daldal ee sameysay, mashaariic kala duwan oo OTT-ga lacag fiicanna ku qaadatay, jilinkeedana lagu amaanaa jiro. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Bobby Deol, waa kana kaabaha weyn, boqorka OTT-ga ninkan la dhahaa, weliba The Bastard of Bollywood, huge blockbuster uu ah Aryan Khan uu sameeyey. Ashram xitaa 2025 usoo baxay, labadaas film uu kusii kala kacsaday. Xitaa waxay dhaheen markii la fiirsho screenkana, shaashada waxaa lagu daawadaa ay dhaheen Forbes, sida ay sheegeen, laadarnimadiisa iyo qamarjinimadiisa. 2025na weli saameyntiisa way taagantahay dhaheen. Marka Bobby waa kaasaa, raggan wuxuu ka mid yahay ugu saameynta badan India celebrity-ga ee shaqadiisa OTT-gu meeshaan uu kusoo galay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Huma Qureshi, gabar khatar waa ayadana, waan innaba caadeen. Ishaan Khatter, Shahid Kapoor walaalkiis. Jaideep Ahlawat, kan waaba laacib, waa wax kastoo samayn karaa. Rajendra Kumar yarka lagu magacaabo, asigana wuxuu ka mid yahay xarfaanta OTT-ga aadka lagu amaanay. Panchayat yar ku canbaxo, Panchayat cuniga maba laga maro, taxanaha ugu khatarsan India ka mid yahay. Panchayat season 4 oo sanadka hore la imaado, season 4 sii maraya, asigana listiga saanu kusoo galay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo Konkona Sen Sharma, atirshan ruwacdaaga well talented-ka, ayadana OTT-ga saameyn sanadka hore ay ku leedahay. Lakshya yarkii Kill ku caanbaxay, asigana The Bastard of Bollywood la sameeyay Bobby Deol, Aryan Khan iska lahay, door miisaanka culus ku lahay. Sidoo kale Doora Doora ku jira, asagana The Family Man season 3 usoo baxay, oo weliba kamid ah kuwa lagu jecel yahay OTT-ga si aan caadin oo sanadka hore u haystay Manoj Bajpayee ama Doora Doora. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Mona Singh, maamadii dhammeed waa filimka The Bastard of Bollywood sida nooga yaabsata la yaabay. Dabcan jaceylkii Bobby Deol la jiraysa, heeskii Duniya Hasino Kamil kasoo muuqanaysay, Lakshya hooyadiisa ku matalaysay. Iyo waxay kaloo la imaaday Kohrra season 2 ee ku jirtay, oo asigana ahaa film ee door culus ka qaadato OTT-ga laga daawado taxane ah. Waxaa soo qaadan karnaa sidoo kale listigan ku jiro yarkii Raghav Juyal, kan laacib waa OTT-ga, asiga xitaa waa The Bastard of Bollywood, waa ka warqabnaa Aryan Khan filimkiisa doorka uu ku lahaa sida loogu amaanay. Sidoo kale wiilkan waxa waa OTT star uu yahay, shaleemooyinkan waa laga daawadaa tan iyo markii Kill uu sameeyey. Marka wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Indi ugu saameynta badan dhinaca OTT-ga naga soo gala oo saameyntiisa wato. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa Rasika Dugal, ayadan waxay ka mid tahay kuwa OTT-ga lagu bartay. Sanya Malhotra, Shefali Shah, Shreya Pilgaonkar gabadha lagu magacaabo, xarfaantana OTT-ga aqoonsi ay ku helaan. Tillotama Shome, gabadhan waa gabadhii Ikkhi sanadol kula jirta filimka oo matalaysay abukaataha isku karnaayeen waa ninkii directorkana Vikram Motwane, isagana director waa, iyo Zahan Kapoor. Intaana ayagana OTT-ga saaxiib kusoo galeen saameynta ay ku leeyihiin India, 100-ka shaqsiya India ugu saameynta badan sidii lasoo qaadan kara. Music aan ujeedaa, music haddaan soo qaadano, Sunidhi Chauhan listigan soo gashay saameynta muusigada, Shreya Ghoshal iyo Sunidhi Chauhan, iyo waxaa kaloo ku jiraan Pritam, iyo waa la wad badan yahay shakhsiyaad badan. Diljit Dosanjh inkastoo atooran uu yahay, dhinaca muusigana khatar uu ku yahay. A. R. Rahmana kamid ah. So waxaa kaloo kamid ah lasoo qaada Anirudh kamid ah muusigistayaasha Indi ugu saameynta badan. Khatar waa music, music ka tagaan sida rag badan ku jira la yaqaan meeshan, ayagana waxay kamid yihiin kuwa ugu saameynta badan ay kamid yihiin oo celebrity-ga soo gala. Category category loo kala qaybiyay, qaybo qaybo. Waxaan kaloo ka tegi karin television aan fiiriya yaa soo galaa musasalaadka waxaa sameeyay iyo oo Salman Khan sanadka hore maadaama screenka uusan imaanin, waxaa loo soo gelishay saameynta uu ku leeyahay Forbes waa musasalaadka, sababtoo Bigg Boss barnaamijkiisa si waali loo daawadaa. Wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka OTT kusoo galay, aylaha shakhsiyaadka television kusoo galay celebrity ugu saameynta badan Indi, maadaama tiyaatarka odaga uu ka maqan. Amitabh Bachchan sidoo kale, Salman Khan Bigg Boss waay, Amitabh Bachchan Kaun Banega Crorepati. Kapil Sharma iska badee, asiga waxaa waa taxano dhan iska leeyahay. Gabadha lagu magacaabo Rupali Ganguly ayadan waxay kamid tahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan TV-da marka la joogo, barnaamijyo kala duwan ay kasoo muuqataa. Weliba waxay ka mid tahay kuwa aadka loo jecel yahay TRP chartiga ay sameysay, barnaamijyada ay qabato entertainment ay kasoo muuqataa liiska. Marba dee liis ay kula jirta Amitabh Bachchan iyo Salman Khan iyo gabadhan caadi maaha, iyo Sunil Grover shactirolaan khatarta, asigana lagama tegi karo listiga. Wuxuu ka mid yahay TV-yada kuwa Forbes ee saameynta dabagalsa. Marka daraasadan daraasad sakuure waa meel kasto qofka uu ku fiican yahay xilligaas la joogo ay kusoo xushaan. Salman Khan ogaada waa huge superstar waa, laakiin sanadka hadda laga hadlayo saameyntiisa Bigg Boss ay ku ekeed odaga, meel kale uu kab kale uu gashan karo ma jirto. Maxaa naga hara marka hadda? Wax kale hadda naga maqan ma jirto, wax kaleeto waxaa waaya shaqa maba kuliinbo. Haddaan soo qaadano kale tusaale ahaan television waa ka hadalnay, comedy jira, shactiroole ah. Shactiroolayaashan ayagana wax jira maba ahanba, kuwo la yaqaan maba ahanba, waa live stage ka sameeya shactirada. Shactiroolayaashii aan naqaano ma waa ka bootinayna. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sport markii la dhaho, waa sidaa sheegnay Virat Kohli iyo jinijinigaasi balaaya ka buuxaan. Marka intaasaa naga badan saaxiibayaal, waxaan isleeyahay intaan waa nugu filantahay Forbes xogtaan kasoo qaadanay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Xog sakura waa saaxiibayaal oo Si aan caadiyan loosoo qulaasay. Marka idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta, intaasaan kaga gudbina. Laakiin Macawiisle waxay taagan xogtan la sheegayo horta yaa cover u ah, micnaha oo kaartada lasoo dhajiyaa waa Allu Arjun soomaho. Kaartada Forbes 100-ka shaqsiya Indi ugu saameynta badan kaartada yaa ku dhegan? Allu Arjun ku dhegan bis waa. Marka waxay leeyihin Macawiisle at the highest level aan joognaa, haddaan Southna meesha ugu sareysan joognaa ay taagay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaan, saaxib yaal, waxaan soo qaadanaynaa, maadaama filimka lagu magacaabo, saaxib yaal, aan ka hadleyno, dabcan Toxic uu maalinkiisii koowaad 100 crore dibad iyo dalka tilaa 140 crore lagu xaqiijiyey. Waxaa lasoo qaatay atoorayaasha u suura gashay maalin koowaad filimada 100 crore inay ka tilaabaan. Waxaa waa laba laba ku biraga laba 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 labada heestaan saa posterka ka fahmi karno. Prabhas laba laba waa dhaaf. Prabhas waxaa waa hal ah gooni ku bixinayna, sababta wuxuu haystaa Bahubali 2, Saaho, Adipurush, Salaar, Kalki iyo The Raja Saab. Lix film uu haystaa Prabhas. Yaasha lasoo qaadan karaa laba film, Toxic iyo KGF Chapter 2. Vijay wuxuu haystaa Leo iyo GOAT uu haystaa. Junior NTR wuxuu haystaa RR iyo Devara uu haystaa. Shah Rukh Khan wuxuu haystaa Pathaan iyo Jawan. Waa halka nin ee Bollywoodka matalaya laba film micnaha wato waa. Ram Charan laba uu haystaa asigana, Peddi iyo RR uu haystaa. Inkastoo Peddi 100 crore ma gaar, yaas waa gaarhaa, boqol iyo xoogaa crore ku daafurtay, waa hubinaya. Peddi RR shaki gala ma Ram Charan shaki geli ma mise waa raalli ah Ram Charan, raalli ah, raalli ah, raalli ah, soo xanaaqinay. Allu Arjun asigana Pushpa Raj qalooco, hal Pushpa uu haystaa. Ranveer Singh asigana wuxuu haystaa Dhurandhar The Revenge, Dhurandhar qaybta labaada, 100 crore dibad iyo dal ku daafurtay maalin koowaad. Rajinikanth asigana wuxuu haystaa Coolie. Hore idinkugu sheegay odagan Jestole jiil kasta ku fac waa meel uu ka baxaya male, ama caanimo ka hadal, lacag ka hadal, filim ka hadal, meel kastoo ku jira asiga. Pawan Kalyan asigana wuxuu haystaa They Call Him OG. Ranbir Kapoor wuxuu haystaa Animal. Raggaasaa waxay yihiin ragga oo level A ee level A haddaan maqasho kuwana ku jiro dibad iyo dalaa. Waxaa la garaacaya day one ee 100 crore laga hadlaya iyo ka badan in lagu daafurtay. Ranbir Kapoor wuxuu leeyahay anigana kama haro. Ranbir Kapoor, Ranveer Singh jiilka maanta horkacayaan. Shah Rukh Khan waxaa waa 90s asaa horkacay raggii ahay. Allu Arjuna macawisleyda asiga iyo macawisleyda la Prabhas le waa sida muuqata. Marka intaasaa listing kasoo qaadanayna, ra'yigiina ka dhiibta. Isla sheekooyinka Toxic, aniga shirkadda ma naga xishoonaya miya? Waaba roon yihiin baan saana waxaan qabaa inay ku roon yihiin, sababto ee 150 crore lasoo daabaceen shirkadda lagu magacaabo waa aqbala accept, waa aqbal, waa ka leexday, sababto waalima waxay soo daabaceen 150 crore soo daabaceen Toxic. Shirkadda filimkan iskale KVN Production waa roon yihiin haddaysan 200 crore nagu gaarin, 150 crore soo daabaceen. Waa xoogaa waa micnaha meesha xataa kusoo qori karna, waxaan dhihi karnaa iska macquul waa, sababto ee T2B 143 crore soo daabaceen, Saanig 140 crore dheen xoogaa. Marka aad ma nooga cararay markii loo fiiriyo waxaa koonfur arki jirnay shirkadaha qaarkood oo 200 crore, 300 crore poster day one soo qoran jireen. KVN Production waa roon yihiin marka marba haddii 150 crore ee soo qorteen. Dhinaca waxaan eegaynaa shabakada lagu magacaabo T2B, waxayna sin xog dhammaystiran oo ku aadan maalin kuwaad ganacsiga filimkan uu sameeyey. Waa kulli waa laga soo wada hadlay ayaga, laakiin waxay kaga duwan yihiin shareka day one laga helay iyo waxaas dabcan naga sii macluumaad dhammaystiran. Waxay soo qaateen Telugu oo kale, maalinkiisa kuwaad Yash 20 crore ka keenay, shareka laga helna waa ku dhawaad 12 crore. Laakiin Yashow Telugu 20 crore ka keenay waxaa wax weyn noqon lahayd markii loo fiiriyo haddii filimkan lacag yar lagu gadan lahaa, sababto ee ninkii waxaa dhabarka loo saaray Dil Raju wax uusan ka kici karin. 110 crore ku gatay filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee aan ka sheekeynayno Toxic. Maalin koowaadna wuxuu ka helay dabcan 12 crore. Misqaadanayso 98 crore ka maqan oo share. Dil Raju waxaan ka cabsan inuu caadi u suuxo oo dhow xitaa filimka Salman Khan u sameynaya Monster lacagta iga dhamaatay. Adee ku taal kulley day one iyo dabcan waxaa waa koy 12 crore share uu ka helay. Waa film 110 crore looga gato, waa ku jirya odaga sida hadda muuqato. Worldwide collection marka la filimka maalinkiis kood wuxuu soo xareeyay dibad iyo dal 143 crore, sida shabakada T2B ee soo daabaceen. Shareka laga helna waa 68.85, iska buuxi 69 crore dheh ayaa share ahaan maalin koowaad laga helay filimkan. T2B lacagta ugu dambeysay oo ay soo fariisiyeen waxaa waa in dabcan lagu gatay 450 crore Yash lagu gatay. Marka uu soo xareeyo 900 crore filimkan hit dhammaystiran noqonaa. Sidaa darteed marka maalin koowaad waxaa share ahaan laga helay 69 crore, filimkan 450 crore lagu gatay, 381 crore oo dhiman filimka lagu magacaabo Toxic. Wallahi sheeka ma dhow, sheeka ma dhow, sheekadii la dhihi jiray waa final fari kama qodno. Marka nasiib wacan Yash leenahay. Ravi Teja maba naxaba, weji ma lahan. Shalay 15 crore laga kacay, saaxiibayaal, ganacsiga worldwide collection. Telugu mar kale strong uu qaatay. Ninkan wuxuu taagan yahay maba ka baxayba tolka aniga saan dhexda kaga gala waay. Saa darteed marka shalay oo maalinkiisi lixaad eed Irumudi wuxuu keenay, saaxiibayaal, 15 crore. Haatan ganacsigiisa oo Telugu wuxuu maraa 93 crore iyo bar. Telugu keliya share ahaan waxaa laga helay 58 crore iyo bar. Worldwide collection wuxuu gaaray Irumudi 6 maalmood iyo 125 crore iyo Toxic oo sheekadiisa adkeen. Kan wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyay Ravi Teja 200 crore ku gaaro. Laba darajo hal film Ravi Teja ku gaara. Irumudi wuxuu ku gaaray 100 crore hadda ka warqabna dibad iyo dal, 200 crorena filimkan ku gaaraa, sababta 6 maalmood iyo 125 crore maraya. Qoliyaha cajaladaha qiibeen saami ahaan waxay ka heleen 72 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 21 crore. Waxay ka dhigan tahay lacagtiis intuu soo celiyaa 51 crore faa'iida laga helay. Quadruple blockbuster, afar laab uu blockbuster noqday. Laakiin waxaa ogaatiin all time blockbuster ma noqonayo. Hadda ka horena waa sheegnay, filimada xeerka all time blockbuster lagu noqdo waxay tahay waa inuu filimka noqdaa highest grosser, filimka ugu lacagta badan ee Telugu sameeyeen. Kabtaas ma gashan karo 500 crore, 600 crore markuu gaaro noqona. Laakiin hadda afar laab blockbuster noqdo, shan laab, lix laab, lix waxaa rabta laalaaba adiga waa kuu noqonaa blockbuster. Laakiin suu u noqdo ATP filimka wuxuu noqon karaa highest grosser markuu noqdo filimka ugu lacagta badan, wayna adag tahay. Marka intaana Ravi Teja ka badanbo in uu hadda 51 crore faa'iido filimkiisa laga helo, afar laab uu blockbuster noqday, maalinkiisii lixaadna 15 crore dibad iyo dal uu soo xaray. War ninkan maba cabsanaayo, tolka caadi ugu hileen, waa loo soo jaba ninkan sida muuqato. Vishwanath and Sons isagana waa riixooyaa, 13 maalmood oo sii maraa. Surya filimkiisa still waa gadmaa, saaxiibayaal. Maalinkii 13aad filimkan wuxuu keenay asigana lacag gaaray 3.85 crore ama 4 crore uu keenay. Waaba gadmo 4 crore hadduu keenay. Shalay waxaan isdhahay ninkan 1 crore uu gaari doonaa. Halkee ayuu maraa marka 13 maalmood ganacsigiisa? Worldwide collection wuxuu maraa 188 crore, 188 crore maraa filimkan. Qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay keeneen 90 crore, oo ay ka dhigan tahay 97% lacagtiisa wuu soo celiyey, maadaama 93 crore lagu gatay. Hadda waxaa ka dhiman 2.75 crore ka dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Kan waa noqonaa week endigana Suriya hit ka dhigaa sida muuqato. Marka sanadkan laba hit oo la baxaa, Karuppu waa blockbuster eh iyo kanoo noqon doono sida muuqato hit. Karuppu 300 crore ku istaagay, kanne 200 crore ku istaaga. Marka laba film 500 crore. The boss is back. Marka the real boss ki dhabtaha soo laabtay dhinacaas iyo sida muuqato marka la joogo Tamil Nadu. Filimkii Pathalum Kudumba Unit waaba laga yaaban yahay, huge huge blockbuster noqday oo hogaamiye uu ka yahay yarkii Navin Pauly iyo gabadha ee la wado lagu magacaabo, saaxiib, Mamitha Baiju. Filimkan one week ayadoo aan la gaarin, 6 maalmood, wuxuu kusoo xareeyay 109 crore iyo bar. Waa worldwide collection. Wallahi haddee Malayalamka u kacan caadi maa, feestadii Onam iyo wax kastoo isku qaadqaatay. Pathalum Kudumba Unit hadda 109 crore iyo bar ayuu marayaa muddo 6 maalmood. Sidoo kaleetana gudaha Indi wuxuu kasoo xareeyay 43 crore iyo bar. Sidoo kaleetana waxaa usii dheer 51 crore oo gudaha Indi gross money ka keenay. Inta kalena waa suuqada caalamka oo ay ka dhigantay almost 58 crore wuxuu ka keenay suuqada caalamka. Marka Pathalum Kudumba Unit sidaas wuxuu ku noqday huge blockbuster oo aan hakanaynin. Navin Pauly filimkan waxaa lasoo hadda ku socdo iyo Malayalam jecelka u qabaan 200 crore waa u gaari doonaa filimkan familiyaaraha, marba haddii 6 maalmood isagana 109 crore bar uu maray. War waxaan caadi maaha. Khaliifa aawe abkow Khaliifa ah fiirina intuu ka baxay Prithviraj Sukumaran. Ninkaas hadda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, u gurguuranaya toddobaadkiisii kuwaad wuxuu keenay 40 crore. Waaba dadaalay Khaliifa, feestooyinkii Onam waxaasoo ka faa'iidaystay, laakiin waa huge underperformer. Waa sababtoo Khaliifa iyo markii la isku fiirsho Pathalum Kudumba Unit isku saameynna ma ahayn, isku magacna ma ahayn. Khaliifa oo Prithviraj Sukumaran wado, gangster drama ee Mohanlal kasoo muuqanayo, yarkii xitaa Tovino Thomas lagu soo kabay. Waxaa la aaminsanaa filimkan in toddobaadka koowaad uu keeni doono 100 crore uu keeni doono sida muuqato, laakiin lacagtii laga filayay waxaaba hadda keenaba sida muuqato Pathalum Kudumba la wareego. Box office unpredictable waa sida muuqato. Wallahi Malayalamkan caadi ma hadda calaa tacal Prithviraj Sukumaran ay Nobody flop ka noqday. Kanna hadduu dadaalo 40 crore maraya. 40 crore waxaa waaye, waxaa leeyahay hadduu dadaalo 60 crore meelahaas uu gaaraa. Khaliifa ma 60 crore. Marka waa iska underperformer waa sida muuqato, halkii la filayay iyo si u dhow ma ahan. Culays badanna filimkan wuu saaray. Marka kan waxaa waaye fashilkiisa waa muuqata calaa taxaal. Director Vysakh iyo markay isku imaadeen Prithviraj Sukumaran, wixii laga filaya waa laga waayay calaa taxaal. Meeshaas niyadjab weyn ka soo baxay industryga sida muuqato Malayalamka. Laakiin waxaa lagu ilo Malayalam maxaa ka gala ayaga? Pathalum Kudumbuna baashaaloy kaasaaba ka badanba wixii ka ninkii fashilmo asay u taalaa. Marka sheekooyinkaas, saaxiib yaal, soo qaadanaynay barnaamijkan. Waxaan isleeyahay waa idinku dheereeyay, inkastoo xogo kale xataa usii jeedo. Waxaan isleeyahay bal intaan le saaxiibada ku filan yaa ma ka tagaa, ma ka tagaa. Waxaan ka tagaynin ba ujeedaa Ravi Teja gacan soo taagay. Wuxuu idhahay sheeg uu dhahay halkaa maraya tigidka BMS ka meesha la maraya. Wuxuu shalay Arbacaa 234,000 oo tigid, 243,000 oo tigida shalay la iibsaday. Toxicna 900,000 oo tigid, taasoo ay ka dhigan tahay filimkan weli inuu strong u yahay. Arbacadiisii koowaad day 6 m 2,611,000 oo tigida la iibsaday Ravi Teja filimkiis Irumudi sida muuqato. Ja waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa 3 million club ku beer Ravi Teja filimkiis ugu horreeyay oo 3 milyan oo tigid la goosto noqonaa. Xogtaasaa ka tegi rab odag wuxuu dhahay ka daba tuur, ha ka tagin oo 3 milyan inuu gaari rabo filimkeyga tigidka, 4 milyan xitaa uu gaari karaa. Marka Ravi Teja era ku jirnaa. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.